Leeyahay hebel hebelaan la dhahaa ee arrinkiisa saas ula socdaan dhahay, laakiin aniga ma dhihin xataa waa hubaa. Waxaan dhahay
Jacaylo saaxiib, public figure baa tahay. Wixii aad ka hadashay dadku dhan way arkeen. Nin baa waxaa ku tiri khaniis weeye oo ku shaabadays ninkaasi. Kilibada hadda aad wedatidna wuxuu duubay 2023. Ninkaasina media wuxuu ka baxay Farxiya markay dhimatay, Allah u naxariistay, oo marda media ma soo gelin. Wuxuuna joogi jiray guriga Dayax Dal Nurshe. Ninkaas Dayax ma weydiisa, ma tiri khaniis ma yahay, maadaama guriga joogi jiray?
Dayax meesha maxaa keenaya?
Dee guriga Dayax buu ku noolaa oo garanaya qofku wuxuu yahay.
Dhegeyso marka, midab kuu sheega.
Ha.
Horta hal midna waa kaa codsanaa, maadaama gabadhaas walaasha ay dhimatay, Ilaah u naxariista Farxiyo, inaad
May gabadhaas waa dhimatay, maxaa ka sheegi meelaa gurigu joogi jiray gabadhu leen. Gabar Caanay ahayd oo figara ma ahan gabar dee yani gabar caanay ahayd.
Maya.
Hadda Siyaad Barre waa madaxweyne, waxyaalaha wanaagga uu qabtay waa laga sheegaya, laakiin in la caaya qalada. Gabadhu gabar caanay ahayd.
Maadaama qof meyte ay tahay, meyte maadaama ay tahay qof dhintay ay
Allah u naxariisto, laakiin guriga Dayax ma joogi jiray? Dayax gurigiisa joogi jiray ninkani?
Arrinkaas ani ma ogi, adaa hadda kaa maqluwaa.
Jacayl waa dawsiil yeelaysaa dadka markaa fuustan ku riixaysid, markaa fuustan riixaysid, fuustada inay kuusoo noqon karto in kale iska ilaali.
Aniga fuusto ma riixin, aniga keliya waxaa maqla.
Khaniis wayaa tiri page soo.
Midab Argsanago, aniga qofka waxaan ka maqlo social mediana isticmaalaa. Aniga waxa liisoo diro oo xog ee qofka aan ka maqlo bas keliyaan ka hadlaa. Waxaan dhahaa qofka aan maqlay iyo qofka aan warka ka maqlay waa qofkan, qofkaas, qofkaas, arrinkaas maxaa ka jira? Xataa fiiri, hadal kasta markaan duuba waxaan dhahaa ma sheegi laheene sheekay ku timaada. That means ereygaas waxaan u isticmaalaa mar walbo waxaan hadal haynay ku timaada, laakiin aniga wax ma keeno. Hadalka qofka waa la keenaa kabacdi qofkii.
Taa laftigeeda aad leedahay ma sheegi lahayn sheeka ku timi, qof baa iisoo sheegay. Soo ma ogin hadda isku bireynaysa, adigu isku dilaysid. Waxaa isugu dilaysaa erey inaan internet ninkaasi waa khaniis oo pagekaaga oo dad fara badan daawato aad soo dhigto adigoon xaqiiqada ogeen laguu soo sheegay. Soo ma ogin inaad gaf weyn tahay oo aad ku gafaysid adiga iyo ummadda Soomaaliyeed? Sababta waxaad leedahay ninkan anigu kumaba caddayn kuma hayo, qof baa iisoo sheegay. Pagekaagaa la timi, waxaad tidhi khaniis wey ninkaasi weeye. Sidee marka waa yahay u oran kartaa? Soo markaas adiga qof shakhsiis kuma xadgudbaysid?
Ma kuu
Ani hadda lasoo sheego, lasoo waco, la dhaho Jacayl, haddii la dhaho waa khaniis, pageka qol soo furta ma oran karaa Jacayl khaniis baa tahay? No. Waa inaan soo
Muuqaalka asagoo muuqdo, muuqaalka asagoo muuqdo oo dhar gabar wata ma kuusoo diraa marka saa ku aragtid?
Okay, muuqaalkaas minu khaniis baa caddaynaya?
Muxuu caddeyn waayey? Adiga hadda baati ma gashan kartaa oo dhar naageed ma gashan kartaa?
Okay. Dad waxaa jira comedian. Shalay waxaa arkayay.
Wax comedian wax waxaa jiro.
Sug, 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 sug. Nin waxaa jira hadda uu soo dhigay good geysay oo Jabuutiyana baalka nin buu canjilaya, salalaaga caashiq uu canjilaya, ruwaayad buu jilaya. Qof waxaa jira muuqaal uu jilayo ruwaayad oo kale in dadku ay soo dhigaan. Kuwa naag iska dhigi waa garanayaan, fanaaniin fara badan baa naag iska dhigi jiray, kuwa iska jiray baalka. Dadku waa qofku ma aha waxa uu soo dhigay inuu khaniis ku yahay. Haddii ereyga khaniis waa erey adag wey, waa nin nin kale la galmooda. Nin walaalkay haddaa ku sheegto oo weliba ninka aad taageerto gurigiisa joogi jiray, that means dayax bay isku dhaceen. Dayax bay isku dhaceen, dayax bay ninkaa isku dhaceen, dayaxaa ku soo diray oo wuxuu ku yidhi ninkaa dhiiqi geli. Saasay noqonaysaa marka.
Niyo horta midaan ku sheegaa ee Argsanagow. Aniga social media cid ii furtay ma lahan, anaa furtay, nin lasoo dirana ma ihi. Waxaan ka hadlayna fikirkeyga iyo maskaxdeydan uga hadlaa. Nobody aniga maanta dee control igu hayso oo idhahayso waxaas ka hadal, waxaas iska dhaafna ma jirto, ma fahmi? Marka aniga dadaan ixtiraamo way jiraan oo aan ku ixtiraamo shakhsiyadooda iyo dadnimadooda. Dayaxdanuushan wuxuu ka mid yahay qofkan ku ixtiraamo shakhsiyadiisa, waana walaalkay. Maanta waa walaalkay ilaysto iga weyn oo kale oo aniga dhinacayga ka mid yahay, waana fanaan ummad Soomaaliyeed. Waxaan ku ixtiraamaa fanaannimadiisa, waxaan ku ixtiraamaa maanta inuu yahay fanaaniinta weliba kuwooda ugu saameynta badan geyga Soomaaliyeed. Marka that means wuxuuna ka mid yahay fanaaniintii ugu horeysay oo soo baxday, dhalinyaradii ugu dambeysay 2015-kii ilaa iyo haatadan fanaan ah, waqti badan uu fanaan yahay.
Waxaa saaxiibatihiin ama taageertiin waa ogahay.
Fiiri, ani keliya Dayaxdanuusha kuma taageer, ani mansabkiisan ku
Okay, last question ku weydiinaya. Ninku Malaysia ma joogin hadda maalinta dhowto?
Ha.
Maalinta Dayax Malaysia tegey maxaa barnaamijka looga hadlay?
Oo aad khaniisnimada ugu shaabadis ilaa awalka ma hadla jirine ninkuna Malaysia Waa joogay, Malaysia joogay waqtiga uu qooqaagaya isaga iyo gabdhahan iyo waxaan ay buuqa dhacayeen.
Ma joogin waqtigaas.
Dayax Dalnuurshe wuxuu jooga baalke, isla markaa maxaa uga hadashay?
Yo, arrinkaa dhanba haddaa Dayax Dalnuurshe naga daysid, ka war aniga ninaan ka hadlay Dayax Dalnuurshe kama hadlin ileene.
Waa kaa dhacaya marka, waa ka wad horena.
Ah, maya dee anigu qofaa ka hadlaya.
Talaan ku siinaya, saaxiibkay baa tahay, talaan ku siinaya. Qof bini aadana oo walaalkaaya xumaantiisa lama faafiyo. Ilaahayna wuxuu yidhi qofkii dadka ceebahooda astura, Ilaahay ceebtiisa astura. Ani hadda walaalkay baa tahay, haddii ceeb kugu dhacdo oo ama lagaa faafinayo ama been lagaa sheegayo, inaan kuusii shaabadeeyo waa qalad. Marka qof walaalkaaya, saaxiiba, waa ku shaabadayn wixii caddaynaa ku aragto oo caadiya. Ila moogtahay marka hadda gabar la kufsado ama gabar la sinaysato, lama dhaho hebel baan arkaya qolkaas sii gelaya. Intay qolka galaan bay sheekaysan karaan dadku oo aanay waxba isku samayn karin. Waa inaad aragtaa iyagoo saaran. So marka qofkii adiga haddaad arag isagoo la cunayo oo ama nin la socda, inaad ku tiraahdo waa khaniis, waa erey weyn oo dembi weyn, haddana qadaf weyn oo wey, ma garata? Qurbaha aad joogtana Qurbaha aad joogtana waa lagu dacweyn karaa, iska ilaali marka, saaxiib.
Karaa hal mar. Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ku soco.
Ah, waa baxa. Hal su'aalaan ku weydiinaa. Hal su'aalaan ku weydiinaa waxay tahay, ma jiraa gabar aa ku dhahday sixirooley waay?
Ha.
Caddeyn mu haysaa inay sixirooley tahay ama qof ay sixirtay? Weligaa caddeyn mu haysaa?
Ha, waa u hayaa.
Haye. Ii keen.
De waa u hayaa.
Inay Amiiro Qurux ay tahay sixirooley, caddeyn oo haysaa?
Waa u hayaa.
Okay, caddeentana no tusi marka, Aragsanaagu.
Hadda ma haya caddayntii lan, hadda ma taale, hadda ma jabkay igu jirta.
Laakiin inay sixirooley tahay waa hubtaa.
Waqtigan Waqtigan kilibkaadana waa hor, ha, waa u hayaa. De waa u hayaa hadda, ila gacanta kuma haye.
Haddii marka waqti ma qabsanaya caddeyntaas noogu keentay inay Amiiro
Waqti u qabsan gabadhan baa, aniga gabadhan baa waqti u qabsan karaa. Gabadha walaalkeeda soo hadlay maalin dhexdaas uu soo qoray page, maxaa la dhahaa, Maxamed miyaa la dhahaa, I don't know. Wuu soo qoray, wuu soo caayay, wuxuu yidhi homelesska Sanaag baa waxaa soo diray, wuu yidhi hebel hebel waxaa soo diray, magaciisa soo diray buu dhahay. Ninka la yidhaahdo ninkan ii sheeg gabadha qaba adna maxaa la dhahaa magaciisa? Ii soo qora guys, dee ii soo qora ninka Saxaaf. Wuu soo qoray page soo qoray, wuxuu yidhahay homeless Sanaag Saxaaf baa lacag soo siiyey suu gabadha u ceebeeyo gabadhaha mogta ya. Sixirkuna wax mataqaana sheegu yahay. Sixirku dadka dhibaataysan baa sheega markii Qur'aan la saaro in la sixiray. Gabadha qof ay wax u geysatay oo Qur'aan la saaray baa sheegay oo yiri iyadaasaa ii geysatay mooyaane. Dee ilaan sixirku maaha qofka marka la sixirayo sida qof la cunayo kala isdubaynayo. Hadda markii adiga jini lagu saaro, Qur'aankaa lagu geynaya, waxaa la oranaya maxaa haya, waa lagu dabiibaya. Haddana haddii qofka kaa qayliyo oo dhan waa jecelahay, beri busaa igu sameeyey xagga, dee qofka waa arkaysaa, mogtahay, you see. Laakiin marka las cunayo iyadu waxaa loo baahan yahay dee kaamiro, dee wax kale maahe, soo maa?
Aragsanaagow.
May fahanta adiga?
Waa ku fahmay, talaa isiisa.
Haddaa u baahan tahayna waa kuu soo xiraya, qofka noocaas ku dhacdo kuu soo xiraya, wareysa isaga haddaa u baahan tahay. Laakiin mawduucaas mawduucda tegaba weeyo, almost 4 months baa kasoo wareegtay mawduuc hadda dee dib inta loo soo nooleeyo gabadhaas sheerood lagu sameeyo maba ahaba oo gabadhaas way dhintay hadda.
Kaliya aniga su-aasha waxaan ku weydiiyey Su-aasha waxaan ku weydiiyey maadaama adiga aa dhahday adiga iyo Soomaali weyn iyo gabadhaasay idinka dhexaysaa, haddii caddeynta u keenaysid iyo haddii
Iyada raadinaysa. Mawduuc hadda waa laga tegey, mawduuc hadda waa laga tegey. Gabadhanna gabadhanna hadda way dhintay.
Waaba ka
Inaan sheerood u sameeyaan diidayaa oo waqti badan geliyo oo aan maadaama ay hadda ku raadinayeen views, ku raadinayeen annagaas ku dhacnay iyo hooyadii baa gacan lagu dhuftay iyo in adeerkay baa biitisa intuu kacay waxa weeye dhebel lagu dhuftay iyo waxaa Saxaaf baa waxa weye hooyadii ceejiyey iyo midbaa keli lagu dhuftay, maadaama buuq ku raadinayeen haddaan buuq kale u sameeyo ka hor hadda oo aan wixii media keeno, buuqaasaan u diidaya maahe waa horaa wey waxani.
Yo, aniga teeda haddaan ka hadlo, ma u malaynaya Amiire inay u baahan tahay in shout out loo sameeyo.
Aday ku jirta.